Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aan diiradda ku saareyno sidee haweenku ku heli karaan qoondada siyaasadeed doorashada soo socota ee Soomaaliya, weliba 30%kii loo xiray. Barnaamijkan oo ay soo diyaarisay Macadka Cilmi Baarista ee Hayaan, waxayna kala qeybgalaysaa Saynab Ugaas Yaasiin oo xilal kala duwan kasoo qabatay Puntland, sidoo kalena u taagan sanatar ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo Nicimo Muuse Cilmi, xogayaha ururka MAP, sidoo kalena u ololeysa arrimaha siyaasadda ee haweenka. Kusoo dhawaada barnaamijkan aynu haweenka arrimihiisa ku faaqidi doono ee Nicimo iyo Zaynab. Ee su-aasha koowaad waxa weeyaan, 30% haweenka qoondadooda ah ma qeexan tahay? Zaynab Ugaas Yaasiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaar ahaan waxaan salaamaya Maxadka Cilmi Baarista Hayaan oo soo diyaariyay brograamkan iyo dhammaan daawadayaasha iyo dhegeystayaashaba naga daawanaya stuudiyaha kan SBC. Xaliime Sacdi, waa mahadsantahay eedo. Waxa weeye qoondada haweenka muddo dheer baa laga hadlayey. Waxaan u malaynayaa hadda dadku waa ka wada dherigsan yihiin, waana fahamsan yihiin. Waxaan anigu malaynayaa qoondada haweenku inay tahay tuugma dhaco. Qoondadan 30 sano waa lasoo cayaarsiinaya, haddeerna waxay joogtaa meesha ugu sarreysa buurta. Ilaahay idankiina waxaan malaynayaa inay tahay qoondo bisil, sababta qoondadan waajibaadku wuxuu ka saaran yahay dowladda federaalka ah iyo dowladaha isteedyada ah iyo cidda u xilsaaran sida wasaaradda haweenka, civil society-ga ka shaqeeya arrimaha haweenka, maxaan ku dhahay, hay-adda xuquuqul insaanka, barlamaanka, odayaasha oo aada loo bisleeyey oo maanta diyaaru inay haweenka xaqooda siiyaan, haweenkii oo iyaguna og maanta waxa ay raadinayaan. Marka waxaan malaynayaa kootada tan oo inay bisishahay haddii iyo guddiyaasha doorashooyinka heer federaal iyo heer state oo loo magacaabay iyagu inay xaqiijiyaan kootada. Haddii marka dowladda ay ka dhacayso doorashada tan 2021 oo ah doorasho dadban oo aan oran karo in looga gudbo waan jeclayn one person one vote, laakiin waxaa jeceshay haddaa weydo waxa ka badin weydo baa la sameeyaa. Marka doorashada tan dadban waxaan u malaynayaa kootada haddii ay u hagarbaxaan oo habraaca lasoo hordhigo guddiga doorashooyinka oo ay madaxda badbaadinaysa in la raaco qaabkii ugu habboonayd, sababtoo madaxdii shirarka badan qabatay, hadday tahay kuwa federaalka iyo hadday tahay madaxda isteedyadu, waxay isku raaceen in kootada haweenka loo xiro. Waxaa jiray marka habraacyo badan oo ka sheekeynaya nooca loogu xirayo in guddiga doorashooyinka loo keeno habraac u raaco. Habraacaas oo ah reerkii saddex xubnood leh waa in xubin gabdho ku cayaaraan. Haddii marka ee guddiga doorashada ay haystaan nidaamka iyo qawaaniinta dowladdu ay ku magaranaysaa jihayso oo tiraa sidaa waxu raaca, hadde anigu qeexidda kale u dhiman ma malaynayo. Waxaana aada kalsooni ugu qabaa in dowladuhu hadday federaal yihiin iyo hadday state yihiin iyo civil society-ga iyo cid alle ciddii kor joogta ah inay ilaalinayaan inay gabdhuhu helaan xuquuqda kootada, halkaasna la helo lamaane siyaasadda soo wada fariista isna buuxiya.
Way aada umahadsantaha xogaya Nicimo Muuse. Haweenku walaac badan bay ka muujinayaan qoondadan 30% oo waxay leeyihiin wax cad ma ahan. Maxaa ka leedahay?
Waa sax, waana ku raacsanahay. Qoondada tani ma cadda mana qeexna baan qabaa, sababta wixii haddiisan sharci ahayn ma cadda. Qoondo sharci ah maaha. Waxa ay markii hore ku timi wadahadal bulsho. Waxaan u malaynaya markii horeysa la approve gareeyay waxay ahayd 2012-kii shirki Garowe One, Garowe Two. International community ayaa dabada ka riixaya, wax xataa madaxa Soomaalida kasoo go'day ma aysan ahayn. Waxaa loogu talagalay in lagu xoojiyo, lagu empower gareeyo gabdhuhu inay siyaasadda qayb uga noqdaan. Ilaa waqtiga haweenka Soomaalida waa hadlayeen, waa qaylinayeen, miis kastay qaraacayeen, waxayna lahaayeen qoondada tan hala sharciyeeyo. Lama sharciyeyn. Mararka qaarkood waxaa soo baxaysay in pressure oo kale uu imaanayay si loo helo arrintaa. Tusaale ahaan, 2016-kii doorashadii dadbaneyd oo dalka ka dhacday, guddigii doorasho markaa jirtay iyo xukuumaddii la shaqeynaysay habraaci waxay kusoo saareen 30% si loo helo.
In saddexdii reerkii saddex xildhibaan laba inay mid gabar noqoto, meelahaasoo kale waa meelo lagu xoojinaya. Laakiin mararka qaarkood waxaa jira digreetooyin ay madaxweyneyaasha maamul goboleedyada soo saarayeen, laakiin ilaa hadda meelaha ay weygu ka jiro waxaa kamid ah inaysan wixii sharci ahayn, wax kastoon sharci ahaynna ma cadda.
Waay, adoo mahadsantaha. Haddii aysan caddayn, maxay fili karaan haweenku awalba iyagoo ku yaraa habqaybsiga siyaasadeed?
Horta waxaa liyi seexeega loo xagtaa ilkana ku nabadgalaan. Doorashadii 2016-ka anigaa joogay. Waxaan uma baahna waqti bay qaadanaysaa si ay u gasho baarlamaanka oo loogu codeeyo, laakiin maadaama ay tahay doorasho dadban, muddo yarna soconayso, ilaalinta kootadana loo xilsaaray dowladda, dowladduna ay doorashooyinkii faraha ku hayso, waxaan qabaa waxaa ku filan habraaca lasoo hordhigayo guddiyada doorashooyinka oo lagu soo saaraya dekreto madaxweyne. Marka taas waa must. Waxaa loo baahan yahay madaxweyne kasta inuu guddiga doorashooyinka hoos imaanaya uu ku jahayo habraaca doorashooyinka min federaalka min isteedyada, kaasoo ah mid standard ah. Dalkan doorashadu isku sibay uga wada dhacaysaa. Haddii federaalka oo haddeer gabdho badan ay ka qaylinayaan oo siyaasadda u xilsaaran ama ururada haweenka madaxda u ah ama dowladda ku jira oo siyaasiyiin oo wasiire ah, waxaa la rabaa haddii ay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladda federaalku ay go'aansato habraaci uu ku shaqayn lahaa guddiga doorashooyinka, kuna jirto xaqiijinta kootada, kootadaas waa ansaxmaysaa.
Way, adoo mahadsantahay. Iyagoon loo xiran qoondada haweenka, miyaysan awoodu lahayn inay tartamaan haweenku, xilalka xildhibaanimadana ay kasoo baxaan iyagoo kalsooni ka haysta deegaanadoodii?
Way tartami karaan, laakiin weli lama gaarin heerkaa baan isleeyahay. Waxaa tusaale noogu filan haddeer maalin ka hor waxaa soo gabagabowday natiijada doorashooyinkii ee Somaliland. 82 xildhibaan baa kusoo baxay. Doorasho furan bay ahayd, kuraas gaar oo dumarka loo xiray ma jirin. Haween badanoo firfircoon baa tartamaya, hal gabar kama soo bixin. Arrintaas haweenka Soomaaliyeed gobol kasta ay joogaan waa ka xumaadeen, sababtoo ah qeyb dhan oo bulshada kamid aan meesha matalaad ku lahayn. Mararka qaarkood haddana waxaa culays nagaga imaanaya raggii, waxay lahaayeen oo maantana odayaashii baa idin reebay, maxaa idin reebay? Arrinta inay weli baaridu baahan tahay baa loo baahan yahay. Marka dalkan iyo bulshadan weli uma diyaarsana inay haweenka iskood u doortaan. Taa mid lamida waxaan walaac ka qabnaa doorashada golayaasha deegaanka ee qof iyo cod oo hordhaca ah ee saddexa degmo Puntland ka dhacaysa sanadkan gudihiisa inay taasoo kale ka dhacdo. Waana mid wax laga baran karo, waa oran karaa. Marka sababta loogu xirayba, ujeedka laga lahaaba waxay ahayd in haweenku door ay siyaasadda ku yeeshaan, si dumarka loo muujiyo doorkooda loona xoojiyo. Bal kuraas in loo xiro ama kooto la siiyo. Kootada xataa dadka qaar baa waxay qabaan in meesha laga saaro, qaar baa waxay qabaan 50%, iyadoon 30kii ilaa hadda la sharciyeyn, la hirgelin, la buuxin, ma suuragelayso in maxaan ku rahda wax kale looga guuro. Marka taa waxaan ka leeyahay waa sax, laakiin weli waqtigaa uma diyaarsanin ka bulsho ahaan.
Awood iyo kalsooni haweenku iyagoon qoondo xiran ay ku tartami karaan, Zaynab Ugaas Yaasin, ma leeyihiin?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xalima Sacdiya, waa mahadsan tahay. Horta kootadan ma aha keliya mid khusaysa siyaasadda ama golayaasha deegaanka ha noqoto ama baarlamaanada ha noqoto ama federaalka isteedyada dadka ka aadaya ha noqoto. Kootadan waxay khusaysaa meelo badan. Wax walba oo wadanka laga bixinayo waa in gender equity wax la yidhaaha jira, lamaanu waa inay u siman yihiin, haddii agaasimayaal guud ay yihiin, haddii ay safiiro yihiin, haddii ay yihiin guddoomiyeyaal degmo, hadday yihiin guddoomiyeyaasha gobolada, hadday yihiin saraakiisha, wax kasta oo shaqa oo imaanaysa kootada way khusaysaa. Waxaa kaloo jirta waxa inaan la marin habaabinna waa fiicanta. Waxa weeye criteria waa inuu jiraa. Qofku markuu shaqo apply garaynayo, shuruudaha laga rabaa waxay noqonayaan kuwo qofkaas uu ku heli karo wax ama uu ku waayi karo. Matalan aqal sare, anigu example ba aan ka soo qaado. Aqal sare markii la leeyahay, waxa weeye haddii aqalkii sare ay isu sharaxdo gabar dhowr iyo 20 jira oo aan waaye aragnimo siyaasadeed lahayn, oo aan barlamaan iyo xukuumad iyo maxaanku dhahaye low aan soo baran, shuruucdiina aan kor ka haysan, wax badanna aan soo arkin, hadda waxaa laga yaabaa inay ku guul daraysato. Marka kootada tan horta waxaa laga rabaa markii aad wax raadinaysid waxaad guulaysan kartaa 99%, 99% ama 95.
Criteria-dina ka dhex muuqato.
Markaad taqaanid waxa aad raadinaysid, waxaa laga yaabaa inaad ku guulaysatid, laakiin ma aha wixii meel La marin habaabiyo inay noqoto. Taas waa iska general knowledge aan kusoo darsaday, laakiin su-aasha aad i weydiisay haddaan usoo dhaco, waxaad i tiri gabdhuhu maxay kootada ugu guuleysan waayeen, maxayse koota macnaha maxay koota la'aan, maxaa keenay in koota gabdhaha loo xiro? Koota in gabdhaha loo xiro marka waxaa keenay duruufo badan baa keenay oo soo jirano aynu ognahay. Innaga deegaanka aynu ku noolnahay habka uu samaysan yahay waa deegaan qabaa'il ah. Deegaanka qabiilka ahna oo qabiilka ku dhisan waxa weeye meel walba haweenku uma helaan fursad inay galaan siyaasadda. Waxa weeye man dominate, ninkii ba awoodda u leh, leanna structureka ay u dhisan yihin waad aragtay, waa isin, waa nabadoon, waa rag garbood, waa guurti, waa rag, waa awood, waa qoratiris, waa adigu maxaan ku dhahaayey wax ragga u fadhiisanaya oo gabadha shaaha keliya ay karinayso, access ba uma leh. Yaa soo dooranaya marka gabadhii? Sheekadii maba fadhiisan kardho, yaa soo dooranaya gabadhii? Hadda siyaasadda ruuxeedu waa sidaa. Ayaanta dhawood markii siyaasadda federaalka iyo stateka laisku qabsaday, haweenkii waxay waayeen fursad ay meesha ku galaan, lianna ra-iisul wasaare ma leh, maxaan ku dhahaa, wasiiradii oo prominentiga ahaa ma laha, Allahu mustacaan, siyaasiyiin waaweyn ma laha. Marka iyagii haddii aanaba haysan gabdhihii meel laga caawinayo ama laga soo jiidayo, haddaan kuwata loo xirin oo aanay haysan ambiente oo maaragtay iyaga ambiente iyaga u danaynaya aanay haysan, waxay noqonaysaa in loo dabro. Aan ka hor dhaco su-aala i weydiisay. Waxaa tiri gabdhahu waxaa la yidhi hadday baarlamaanka tagaan wax weyn ma qabtaan.
Waa usoo socon, aad umahadsantahay Marwo Seynab Ugaas Yaasiin. Ergooyinka xildhibaanada keeni doona door intee leeg ayay haweenku ka heli karaan ama ay kaga mid noqon karaan, Nacima?
Wallaahi door aada weyn baan soron karaa, sababtoo ah hadda habraaca jira ma hubo siduu u cadeynaya 30%, laakiin hadda kahor waxaa jirtay 16kii in ergada imaanaysa 30% dhalinyarada inay noqoto, 30% dumarku noqoto. Tii hadday timaado number fiican oo dumara baa soo baxay. Dumarkaasna waxaa looga baahan yahay kuraasta ay xildhibaanka ergada ka yihiin, xildhibaanku hadduu dumar yahay inay dumarka saacidaan, dumarku laftirkooda ay galaangal ka sameeyaan, oo meelaha annagana lagu xanto waxaa kamid ah inaan anagii isu footeyn ama isi saacidahayn.
Aada umahadsantahay Seynab Ugaas Yaasiin. Sidee haweenku 30% haddii la yidhaha loo xiro xildhibaanada imaanaya, sidee beelaha uga soo gelayaan haweenku?
Kootada haweenka loo xirayo waxa weye way ka soo gelayaan. Marka kursiga saddex reerkii leh, lix reerkii leh, sagaal reerkii leh, saddex weeye sagaal reerkii leh gabdhood, saddexna waa mid, lixna waa labo. Hadda iyagu kuwa kale iyagaa u madax bannaan, laakiin kuwa xiran gabadhii Ilaahay uu maaragtay u galaangal badato ama Alla u garto bay leeyihiin gabdhahaas ha tartameen. Marka gabar un baa helaysa meesha, ila gabdho keliya waay. Ha, markii la yidhaaho reerkaasu saddex kursi bile kursi gabdhaha ku tartameen, saddex, labo, afar, mar walba gabar baa soo baxaysa. Marka iyagu waa ku khasban yihiin odayaasha kootada xiran inay kursigaa gabdho keenaan. Kuraasta kale oo halhalka iyo labalabada ahna waa frio, reer hal kursi leh baa gabari ka tartami kadhaa. Marka ama waa la soo gudbin karaa ama iyadii raggii baa laisla soo gudbinayaa, iyadii raggii baa laisla soo gudbinayaa. Hadda nasiibkeeda waxaa laga yaaba, hadda ka horna way dhacday, guddiga doorashooyinka dadban markaan ku jiray, gabar baa waxay la tartamaysay saddex nin iyadoo afar ku ahayd, iyadaa ka qaaday. Marka gabdhuhu jaanis waa haystaan, laakiin waxaan ku talinayaa inay ka faa'iidaystaan, aan iska dhumin, galaangal badanna yeeshaan, meesha ay wax ka helayaanna abbaaraan, oo gabdhaha qoyskoodu saddex leeyahay ama lix leeyahay kootadu inay u xiran tahay waa inay ku dadaalaan, markaasna ka tartamaan. Kuwa kaleetana jaaniskaas inay ka faa'iidaystaan, ama waa helayiin ama waa waayeen, waa competition, waa rag bay la tartamayaan.
Waaya, waxaweye Nicima Sinia, sida beeluhu ay kaga imaan karaan haween xildhibaanada si qoondadii maaragtay loo ilaasho?
Wallaahi dhowr qaab uga imaan karaan. Qaab waa mid waa typekan ama noocan hadda ay Saynab ka dhawaajisay oo ah reerkii saddex leh in hal gabar ka timaado, reerkii lix leh laba gabdhood ka yimaadaan, reerkii labo lena labadaa kursiba gabdhood si soo taagi karaan. Waxaa jira beelo hal kursi leh, kursigiina sagaal nin iyo hal gabar tusaale ahaan raadinayaan. Gabadhaas waxay xaq u leedahay sagaalkan nin inay la tartanto, inay kasoo dhex baxdo, nasiibku siiya iyo galaangalkeeda kambeynkeedana waa dhici karaa. Wuxuu diidayaa ma jiraan, laakiin waxaa hadda la xoojinayaa oo aada iyo aada loo hadalhayaa si aan gabdho loo waayin in bal lagu cadaadiyo reer kasta oo saddex le in inan ka timaado.
Waay, marka loo eego dhaqaale ahaan xilligan Haweenku diyaar ma u yihiin inay doorashadan ay qeyb ka noqdaan, Saynab Ugaas?
Horta haweenku wax badan baa la rabaa inay diyaar u noqdaan. Wax badan baana loo dabray, waana loo hamraday. Marka aynu leenahay haweenka ergooyinka haween baa dooranaya, haweenka waxaa lagaba yaabaa inay ragga dhexdiisa sympathy iyo galaangal badan ay ku leeyihiin oo ay raggu haweenka doortaan. Waxaa jira rag badan oo haweenka xaggooda u janjeera oo haweenka soo dhaweynaya. Marka waxa weeye, arrintu dhaqaalo keliya kuma xirna. Arrintu waxay ku xiran tahay qofkaas suu horta dhaqaalu midaa fiida waaba iska dhiibayaanin. Midda kale, raggu shaksiyad aad u adag bay leeyihiin. Gabdhaha badanaa lacag ma weydiiyaanin. Raggu gabdhaha badanaa ergada ah ama dhallinyaradu hooyanimay ku cisaan, gabarnimay ku cisaan, caqabadaha haystay ku cisaan. Mar gabdhaha ruuxooda caadi ha iska dhigan, ha isfurfureen, loo badan ha galeen baan leeyahay.
Waayahay, Naciima siinaya, dhaqaale ahaan markaad eegto, waxaa la dhahaa haweenku sida ragga dhaqaalo fara badan ma haystaan, isma taageeraan markay noqoto xilliyada doorashooyinka oo kale. Ma koleta in laga gudbi karo oo qoondadaasna ay xiri karaan?
Anigu waa isleeyahay dumarka laba meelood oo ay weak ka yihiin ama ay ka hooseeyaan waxaa kamid a galaangalka iyo dhaqaalaha. Haweenku markay noqoto in wax la qaybsado, mashaariic iyo waxyaabo kale, aad bay u dhegan nugul yihiin, laakiin markay noqoto galaangalka dhanka siyaasadda waa looga horeeyaa. Waxaa laga yaabaa, maxaan ku ha ka ahaato wax nature oo dhaqankeena ah oo dhinaca xishoodka, ama ha ka ahaato kalsooni yari, maxaan ku dhahdaa, iyo sida nature ku sameeyay gabdhuhu badanaa meelaha fagaarayaasha ama qaayadaha waa ku yaryihiin. Waxaa laga yaabaa ninku markuu hawl leeyahay, isagoo ballan qabsan raggii wax kaga xirnaayeen ama isinkii, inuu gurigiisa tegi karo, meheradu shaha ka cabay tegi karo, habeenkii u dhici karo, waxyaalo kale u ballan qaadi karo. Tan dhaqaaluhuna waa iska caddahay. Xagga dhaqaalaha ragga iyo dumarku kama sinna, oo markasta ragga ayaa dumarka ka dhaqaalo badan. Waa ognahay meesha maaragtay ganacsiga ay dumarku ka taagan yihiin, wax soo saar ka taagan yihiin, shaqooyinka ka taagan yihiin, meesha ay raggu hadiyadaha maaragtay ay baabuur ka bixinayaan. Haddana waxaa laga yaabaa gabadhu maaragtay dhinac kale marka loo eego inay qoyskii faa'iido badan u leedahay, odayaashii ay dhaqaale ahaan iyo biil ahaan waxba aysan dhigan oo tii shaqaysana ay familigii ku celiso wixii ay helaysay. Marka dhinac kalena isayna qabta baan la xoojinayaa. Muhiimadda ugu weyn horta waa viiga iyo gabadha inay hoolka tagto. Lacagahan kale oo laaluushka ah ama aan banaaneyn, waxba fiicanba inaad qofka si kale galaangal uga sameysid oo maaragtay qofku shakhsiyadiisa qeexo, wuxuu qabanayo, muhiimadda uu reerka u leeyahay. Waxaa laga yaabaa inay ka xishoodaan oo gabadha kartideeda iyo dadnimadeeda iyo sida ula soo xiriirtay ay maaragtay codkooda ku siiyaan. Qaar badan baa ku oranaya, "Heblaayo nooma iman, codkii nama weydiisan." Qofka marka aduu direct ugu tagto, marka cidi ku hadlayso ama lagugu xamanayo in cidi ku wadato, ma waxa wanaagsan marka adigu direct ugu tagto. Haddaa aqal sare raadinayso, xildhibaanadii qof qof ugu tago. Haddaad aqal hoose raadinayso, ergadii goobi ay deganaayeen kula shir. Marka campaignka ayaan isleeyahay waa problemka jira.
Waayahay, haweenku marka ay tagaan boosaska loo tartamo, waxaa lagu dhaliilaa inaysan samayn matalaadii haweenkii kale, dibna uma eegaan. Marka maxay soo kordhinayaan baa la dhahaa in qoondo loo xiro ama iyagoo aan wax bedelin carqaladii haweenka haysateen aan dib u eegin, Saynab Ugaas?
Taas waa iska dhaliil daciifa. Waxaa la yiri hashu hadday maqaarka diidayso, daldalool bay ka daydaa. Waa dadka haween diidka waxaa ku sheekayna, waana arkay meelo badan oo social mediada ay kaga hadlayaan. Raggu waxay leeyihiin kuwa booskooda ka soo baxaya oo kuwa aan ka soo bixin. Haweenku iyaguna waa human being, bini aadane waaye. Gabdha ka soo baxa oo xilkooda garta iyo kuwa aan garanba waa leeyihiin. Marka anigu waxaas u malayn maayo inay wax cududaara adag tahay oo gabdhaha lagu reebayo. Midda kale, haddii kuwii hore la dhaliilayay, kuwo cusub baa soo bixi kara. Oo waxaa la yidhi qofku qaladka kaa horeeya, qaladkii hore u dhacay, waa inaad wax ka barataa oo aad adigu saxdaa. Marka saxayayaal dambaa imaan kara. Gabdhuhuna hal wax laguma wada eedeyn karo, hal waxna laguma wada ammaani karo. Bini aadanuhu waa kala duwan yahay. Gabdha badan oo xilkoodii gartay oo haweenka wax u qabtay baa jira, kuwa aanu qabanna waa jiraan. Gabdha waa bini aadan, ma ogta, kulligood isku si ma noqonayo, looma screen garayn karo. All the women positive bay ku yihiin baarlamaanka lama dhihi karo. Intee nin baarlamaanka iyo wixii loo dirsaday aynu ognahay ku dhacay oo ku guul daraystay. Marka taas waa wax aada u liidata wey Haweenka lagu tilmaamo maaha.
Waaya, Nicima siinaya.
Isla su-aashaas waxaan rabaa inaan wax ku daro. Dhinac waa la qabaa Zaynab oo ah in maaragtay rag iyo dumarba ay bini aadan yihiin. Sidoo kalena dee maxaan ku dhahdaa, iyaguna boos, annagana boos, dad xun iyo dad fiican labadaba laga heli karo. Qaar waxaa jira ragga ka mid oo aan kalfadhiyadaba soo xaadirin oo intii maaragtay aqalada ay kamid noqdeen aan dalkaba joogin. Laakiin dhanka kaleeto Dhaliisha tan waa mid jirta oo aan indhaha laga laaban karaynin. Taana waxaa isleeyahay meel baan ka xoojin karaa. Waxaa jira waxa la dhaho potential, dad ku habboon. Tusaale ahaan, markaan maanta dirsado gabar socialka kasoo shaqeynaysay, arrimaha bulshada, waxaan passiontigeeda ahayd, danaynaysay, rabitaankeeda ku timi, waxaan isleeyahay markay meesha tagto waxbay bedeleysaa. Waxaan ognahay gabdho inta gabar issharaxday aysan u codeyn. Waxaan ognahay inay qabaa'ilkoodii dabada la galeen. Waxaan ognahay qaarkood inaysan Muqdishoba, maxaan ku rahdaay, ku cusbaayeen, inay garanayn. Marka halkan xataa waxaa jirtay, Puntland kaliya maaha, Soomaaliya oo dhan bay ka dhacday goboladeeda, markii culays la saaray beelihii oo lagu adkeeyey inay gabar keenaan, mararka qaarkood gabdho maxajabada in lasoo qabanayo oo waxaan ama danaynayn, xiiseynayn, sidoo kaleeto aan u firfircoonayn, kuwaas inaysan golihii kasoo muuqan baa dhacday. Waxaan leeyahay haddii aan cid dirsanayno, dad ku habboon hala dirsado. Taasaa dhaliisha lagu dabooli karaa. Raggana waxaan leenahay dacaayad naga daayo oo idinkuba maaragtay waxaad tihiin waxyaabo badan khaladaada baa leedahay.
Waaya, marka laga hadlayo haweenka oo kale, inta badan ma tagaan boosaska muhiimka, sida hadda xildhibaankan oo kale iyo qoondadan 30% ee loo la leeyahay. Sidee marka 30%-ka looga dhigi karaa dadkii ku habboonaa inay xilalka qabtaan oo haweena?
Horta waxa weeye, waxay ku xiran tahay sida loo sameeyo. Reerku hadday dacad ka yihiin wax soo xulaya, inay soo gudbiyaan gabdho macno leh oo xilka ka bixi kara. Waxaa la yidhi hooyadaa maalin bay hiilkaaga baahnayd, wiilkaagu maalin buu hiilkaaga baahna, waa maalintaa hooyadii guursanaysa. Haddii aad adigu gabar fiican oo saddex bay diintu qabtaa in haweenka lagu guursado: in ay leedahay diin oo qof islaam ay tahay kow, inay ka dhalatay reer dhaqan leh oo fiican, inay leedahay jamaaluhu, inay leeyihiin marjac dambe oo haddii isagii ninkii wax gaaraan garba ay haysato oo ilmaheedii iyo wixii loo xanaaneyn karo. Waxa weeye marka ciisaani maalin bay ceer joogtee, maalinta gabdhaha la xulayo, haddii ay daacad ka tahay reerkii, gabadha fiican iyo gabadha kale way kala yaqaaneen. Hadday iyagu sida ay sheegtay, maxaanku dhahay, Naciimo, gabadh guri iska joogta ay soo kaxaysaan oo meesha geeyaan, hadda inay haweenkii fashiliyaan bay rabaan. Marka haween fiican waxay meel ku tegi karaan markii haweenka kalena qofka meeshaa fadhiisan kara iyo bulshaduba ay u ololeyso oo la yidhaaho yaa meeshaan ku habboon, yaa geyi kara, yaa waaye arag ah, yaa aqoonteeda leh. Marka bulshaday ku xirantahay si qof fiican u geysan lahaaye.
Waaya, ugu dambeyntii maxay noqon kartaa sida ugu habboon ee haweenku arintaas ay u jebin karaan xayndaabka ah, maadaama hadda 30% wax ka yar ay hadda xildhibaano yihiin, si koontada loo dhamaystiro ama in ka badan ay ku imaan karaan? Zainab Ugaas Yaasiin.
Waxaa la yidhi Rooma maalin lama dhisin. Wax walba juhdi iyo wakti iyo bay u baahan yihiin. Waxaa jirtay mar gabarba aan loo ogolay inay siyaasadda soo gasho. Maantana 27, 28 qiyaasa average baa baarlamaanka ku jira. Waxaan qabaa wax walba wakti bay leeyihiin. Haddii xawliga ay ku socdaan oo kuwata loo xiro oo sidaa ay u wacyigelisan yihiin oo sidaa abaabul ay u haystaan, wakti yooman min ayaam waxay gaarayaanin. America waa la socotaa, waxaa la dhihi jiray qof madow yaanu iman, ya Barack Obama oo madow qabsaday. Naag baa sigtay haddeer oo qabsan doonto, ra-iisul wasaare noqotay. Wakti baa, waktiga ayaa keeni doona, waana dhici doontaa inay haweenku doorkoodaas si buuxda oo mugle uga soo muuqdaan siyaasadda iyo arrimaha bulshada iyo talada dowladdaba.
Way Naciimo, ma dhici kartaa in haweenku jebiyaan xayndaabka 30% oo in ka badan xildhibaanada kusoo bixi karaan?
Waa isleeyahay haddii ay wadatashiga, isku duubnida ay badato. Dhanka kale walaac baa jira. Haddeer waxaan u malaynayaa statekan aan joogno gabdho ayaa labada aqal ugu jira. Kuraastoodii waxa layidhi guud ahaanba baarlamaanka Soomaaliya waxa la kuraastii gabdhaha lagu celiyo. Gabdhihii kuraasta haysteen kuraastoodii rag baa doonaya. Gabdhihii kaleeto oo kuraasta raadinayeyna dadaalo badan ma muuqdaan. Isku xirki waa yaryahay, wacyigelinta waa hooseysaa. Doorashadan oo dhowr goor ismaandhaafyo ay dhaceen, waxaa niyad jabkii iyo hooseyntii raadintii baa yaraatay. Marka waxaa jira walwal aada u fara badan iyo walaac, taasoo ah kuraastii gabdhaha la filayay inay soo bixi waayeen. Taasna waxaa looga bixi karaa isku xirnaan iyo iskaashi, iyagoo caawimaad ka dalbanayo xukuumadaha markaas ay hoos joogaan.
Way Zainabgaas, ma kuu muuqataa u diyaargarow la-aantaas Naciima hadda sheegtay, maadaama wax ka yar 50 beri ay hareen?
Wax waa ka jiraan, laakiin dhanka kalena awal baa horey loo diyaar garoobay oo diyaar garowgu waa uu jiray. Marka dadku in lasoo kufiyo oo doorasho dhacdo aada iyo aad bay u danaynayeen. Marka diyaar garow waa iska imaanaysaa, insha Allah.
Waaya, haddaynu usoo laabano Puntland oo kale, waxaa soo dhammaaday diiwaangelinta saddex degmo oo la doonaya in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo. Haweenku maxaa Puntland sideeba isleeda bay ugu diyaar garoobi karaan doorashooyinka golaha deegaanka? Mase kusoo bixi karaan saddexda degmo mid kamid a inay guddoomiye ka noqoto degmooyinkaas?
Xalima Sacdi, waa mahadsan tahay adiyo macadka hayaan barnaamijkan aad iska kaashateen. Haddii aan usoo noqdo su-aashaan weydiisay, Puntland hadda nidaamkii dimuqraadiyadda oo qof iyo cod oo si hordhaca saddex degmo, Ufayn iyo Qardho iyo Ayl, ayaa isdiiwaangelintiisa dhowaan soo gabagabowday. Maybe aysan meelaha qaarkoodba gabagaboobin oo 7da bisha soo gabagaboobaysa sida Ufayn oo kale. Haddaan anaga bulshada rayidka barnaamijka ishaan ku haynay waana la soconay. Kolley ururadii siyaasadda dhammaantood waa ku tartamayaan, waxa soo baxayaan oo golo deegaan oo la rabo inay meesha hogaamiyaan. Waxaan isleenahay haweenku haddaysan xilligaa diyaar garoobin oo ururada siyaasaddu liiska ay soo saarayaan haween firfircoon kusoo saarin oo raadinaya maayaro, ku-xigeenno iyo golo deegaan, gabdhahaasna aysan kambeynkoodii ololahooda aysan goor hore bilaabin, isla markaasina maxaan ku idhahdaye dhiirigeliyaasha bulshada hadday ahaan lahayd bulshada rayidka iyo wasaaradda dumarkuba aysan goor hore ka qayb qaadan, waxaa la fili karaa in ay nambarka dumarka ee golayaasha deegaanku aada uga soo yaraadaan. Waana meelaha aan walaaca ka qabno, gaar ahaan aniga shaqsiyan haatan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Degmooyinkan awalba waxaa jiray guddoomiye ku-xigeenno gabdha ah. Marka haddii waxaan qabaa aanay guddoomiyaha helin, guddoomiye ku-xigeenku waa isaga diyaar, waa kusoo bixi doonaa haddii Ilaah yiraahdo.
Ma kula tahay codayn hadday sameeyaan haweenku? Waxaa la dhahaa dadka ugu badan ee codaynta dhiibta weye, laakiin yaa loo codaynaya? Way maragaa loo codaynaya, guddoomiyayaal u tartamaya? Dumarku soo codka maysa siin doonaan?
Dumarka horta codka isisiintooda waxa weeye qofkii dumar ahaa haddii ninkii uu ku dheereeyo haweenka qalbigooda iyo wax ka dhaadhicintooda iyo loobinkii hadduu kaga dheeraado haweenka, haweenkii ruuxooda raggii bay siinaya, haween siin mayaan. Marka haweenka waxaa loo baahan yahay kasbasho ragga iyo dumarkaa inay helaan. Umana malaynayo wacyigelin badan ay taa ku sameeyaan iyo u diyaargarow badan inay haweenku haystaan. Marka waxaa laga yaabaa sidaan u darasayo inaanay guddoomiyeyaal kusoo bixin, laakiin guddoomiye ku-xigeenooda ay haystaan.
Haye Naciima, ma kula tahay haweenku iyagoo dhici karta inay dadka ugu badan ee isdiiwaan geliya ay yihiin inay iyagu soo bixi karaan oo cod siinayaan?
Waa suuragal haddii ay wacyigelin ku filan helaaneen. Dhanka kalena walaacu waa jira, anigu waan qabaa weli.
Way adoo mahadsanta. Marka loo eego ururada siyaasadda ee Puntland, awood ma ku leeyihin haweenku?
Kolley 9 urur baa hadda Puntland ka diiwaan gasheen. Ururada qaar waxaa jira dumarku guddoomiye ku-xigeenka yihiin, qaarkood golaha dhexey ku jiraaneen. Maybe gabdho guddoomiyaala ma ay jiraan ururka ah. Hal gabar baa jirtay, laakiin urur kaleeto bay kula midowday saan filaayo, Faadumo Diiriye. Marka waxaan isleeyahay gabdhahaas ku-xigeenada ah haddaysan xataa ayagu diyaar u ahayn, saddexdaa degmo ururadu xafiisyay ku leeyihiin, waa ka shaqeeyaan, waa ka tartamayaan. Urur walba inuu inclusive list ah keensanayo oo liiska ka imaanaya rag iyo dumar bay leeyihiin. Laakiin waxaan ururada anigu rabaa hadday halkan iga daawanayaan fariin u muriyo haweenka ku habboon oo daneynaya oo ololahooda goor hore samaysan karaba inay liiska kusoo daraan si aan annagana ay matalaadeeda halkaas uga soo baxdo.
Aad mahadsanta.
Qiimeyn weeye oo
Ugu dambeyntii Zaynab baa siinaya inay awood ku dhex leeyihiin haweenka ururada.
Haweenku ururada sida aanay siyaasadda dawliga ah amase qabiilka aanay ugu dhex lahayn baanay ururada dhexdooda ugu dhex lahayn oo dhexdooda aanay ugu lahayn. Loomana diidin, ragguna uma diidin, laakiin iyagiibaa weli garaadkoodii inay siyaasadda galaan iyo loobinkoodii iyo inay xad u baraarugsan yihiin iyo inay u wacyigelisan yihiin, weli arrintaas xoogaa waa wiiqan. Sababtoo qofku muddo badan markii qalbiga iyo maskaxda ay ka degto ma awoodi kardhid, mana yeeli kardhid. Qof dumaraa tahay waxay qaadanaysaa wakti. Marka waxaan qabaa wakti bay qaadanaysaa.
Way aada u mahadsan yihiin ka qaybgalayaasha barnaamijkan, Zaynab Ugaas Yaasiin iyo Nicimo Muuse Cilmi. Barnaamijkan waxaanu inta badan ku qiixinay ama kaga doodaynay qoondada 30% haweenka inay noqon kartaan mid ay buuxiyaan ama xildhibaanada soo baxaya ay wada helaan qoondadaas. Waa ku mahadsantihiin daawadayaal daawashada barnaamijkan. Intaan mid kan oo kale aan ku kulmayno, nabadiino.